Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray magaalada Laascanood qaybinta kaadhadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee nagu soo fool leh. Waxaana munaasabada lagu daafurayay ka soo qayb galay mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka, iyagoona bulshada ugu baaqay in si rasmi ay u qaataan kaadhka codbixinta.
Maanta ay tahay 8 bisha saddexaad 2021-ka, waxaa xafladeennu daaran tahay in loo diyaar garoobo 11-ka bisha Maaraj in qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2021-kii inuu kaarkiisa qaato, iyo dadkii 2016-kii aan kaarka qaadan. Gobolka Sool guud ahaan tiradaan u haynaa 50,000 kor bay u dhaafaysaa.
Waxaan ku dardaarmayaa oo naftayda iyo in allaale intii hawsha tan xil ka saaran yahay ama danaynaysa kula dardaarmaya, cadaaladaan ogaano.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada ayaa dhankooda sheegay.
Sidii dadkii ugu horreeyey sheegeen, musharaxiin badan baa idiin taagan, baarlamaan baad u sharaxantihiin, golo deegaan baa u sharaxan tihiin. Maanta waad ogtihiin sidaynu isugu haysanay musharaxnimada iyo xaaladdeeda meeshaynu marinaynay. Cod baa loo baahan yahay. Codkii wuxuu noqonayaa inaad kaarka qaadataan. Haddaydan kaarka qaadan, idinku wax istari maysaan, annagana waxna tari maysaan.
Maanta waxay ku soo ururtay kaadhka ah. Haddii la isu faanayna, kaadh baa la isugu faanaya. Gobolladii iyo degmooyinku waa tartamayaan. Maanta gobolkii Sool waxaa ka sharaxan rag culus oo qiimo leh, musharaxiin badan baa fadhida oo taagan. Dee sababta keliya loogu yeelin karaya musharaxiinta waxa weeye idinkoo kaadhka qaata oo hadhowna u codeeya.
Haysano magac gacanta nagu jira maahe, qaar baa komishinkaa iska yaalla 2016-kii ilaa 20,000 oo kaar baa komishinka Laascanood, komishinka gobolka yaallay oo qof qaatay aan jirin. Waa 20,000, xataa maaha wax kun iyo lagu oranaya maaha, wax 20,000 gaaraya weeyaan. 20,000 oo kaar baa doorashadii hore madaxweynahayaasha loo codeynaya aana meelna lagu codeyn, halkaa iska yaallay. Sababta waayo dadkii lahaa baa qaadan waaye. Marka in la yidhahdo run ahaantii qofku iskaga xisaabtamo, yidhaahdo intaasoo kun been oo intaasoo kun ma shaqaynayso, hadda intaasoo kun haddii waxaaga waa qaadanba, dee intaasoo kun noqon mayso. Waxaan leeyahay bulshada ugu baaqayaa dhammaan inta tali leeyihiin arrinta ayada ah in kaadhka hore baaqday iyo kuwa iminkaba si mugii miisaana loogu qaato looguna dareero.
Doorashooyinka qaranka waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanadka ugu baaxadda weyn ee dadweynaha ka qaadqaadashada gobolka Sool.
Marka waan soo dhawey.
Aad baan u soo dhaweynayaa komishinka doorashooyinka qaranka maanta ka daxfuray gobolkeena.
Ku faraadaygo ha lagu codeeyo, kii gobolka u soo baxaaba waa kii kale.
Shaqada waa la kala leeyahay, siyaasaddu rag bay leedahay, doorashooyinku rag buu leeyahay. Annagu waa nabadgelyo waxaanu ka hadalnaa. Nabadgelyaduna haddii aanay nabadgelyi jirin, salaad la wada tukan maayo, waxna la qabsan maayo, laysna aamini maayo, ummadduna wax ma qabsan karto. Waxaan ka codsanayaa gobolka Sool dhammaantiiba nabadgelyada inay ka qayb qaataan.
Maayarka degmada Laascanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shire ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qaadashada kaarka codbixinta si ay ugu codeeyaan musharaxa ay doonayaan.
Innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, inaynu maanta daafurayno kaadhbedelka ka bilaabmaya koob kaadh qaybinta iyo kaadharkii beriga hore naga noqday 2016-kii, taasoo bilaabmi doonta 11-ka bishan. Marka waxaan leenahay dadka waxaanu idhahnaa innagaa ugu badan, laakiin muxuu ah haddaynu dee kaadharkii qaadan weyno oo aynu nagis canaadno.
Maanta waa maalin muhiim ah. Halbowlihii shaqadii aan soo qabannay commissionku doorashooyinka qaranka waa uga mahad celinayaa. Diiwaangelintii ay soo qabteen ayaa maanta midhaheedii la guranaya. Wixii aynu u soconnay iyo dagaalkii iyo juhdigii faraha badnaa ee la galay, midhihii ka soo baxay baa la guranaya. Waxay la tahay midhaha maanta la guranayo waa in kaarhka la qaato. Haddii aan kaarka la qaadan, wixii aan ka soo shaqayn oo dhan waa haaba aan manfuuran, waxba kama jiraan. Waxaan aada ugu boorinayaa asxaabta.
Maadaama iyagu yihiin dadka tartamaya oo tartanka culus ka dhexeeyo, inay qorshe u sameeyaan saddexdaa maalmood sidii aan kaadh uga noqon lahayn.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.